Xilli lagu qiyaasay 1938-dii ilaa 1939-kii ayuu ku dhashay Cali Mahdi Maxamed deegaan ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ee Soomaaliya. Wuxuu ku qaatay waxbarashadiisa asaasiga ahayd Muqdisho, isagoo markii dambena waxbarasho dheeraad ah u tegay dalka Masar. Aqalka baarlamaanka ayuu xubin kasoo noqday intii ay jirtay dowladii dhexe ee Soomaaliya. Markii ay burburtana sanadkii 1991-kii ayuu noqday madaxweynaha Soomaaliya, xilkaas oo uu hayay intii u dhexeysay 26-kii bishii Janawari 1991-kii ilaa 3-dii Janawari 1997-dii. Mar kale ayaa heshiis ka dhacay magaalada Qaahira loogu cusbooneysiiyey xilka, waxaana sanadkii 2000 bedelay Cabdiqaasim Salaad Xasan. Cali Mahdi waxa uu xukunka qabsaday kadib markii isbahaysi mucaarad ah oo hubaysan oo uu ku jiray xisbigiisii USC ay xilka ka tureen madaxweynihii muddada dheer ka talinayay Soomaaliya, Maxamed Siyaad Barre. Haddana uma suuragelin in Cali Mahdi uu nidaamkiisa wada gaarsiiyo dalka oo dhan, xilli ay Soomaaliya lagu halgashay dagaallo sokeeye oo baahsan. Shir ay dalal ka mid a beesha caalamka ay ka qayb galeen oo sanadkii 1991-kii lagu qabtay dalka Jabuuti ayaa lagu damacsanaa in la isugu geeyo hogaamiyaasha isku hayay talada dalka. Hase yeeshee waxaa ku gacan saray Ceydiid oo aan ka qaybgelin shirkaas. Beesha caalamka ayaa Cali Mahdi markaas u aqoonsatay inuu yahay madaxweynaha Soomaaliya. Dalalkii maamulkiisa aqoonsaday waxaa ka mid ahaa Jabuuti, Masar, Sacuudiga iyo Talyaaniga. Cali Mahdi sanadkii 2000 waxa uu mar kale ka qayb galay shirkii magaalada Carta ee dalka Jabuuti. Hase ahaatee waxaa doorashada xilka madaxweynaha uga guuleystay Cabdiqaasim Salaad Xasan oo horey wasiirka arrimaha gudaha uga soo noqday dowladdii Siyaad Barre. Madaxweyne Cali Mahdi waxa uu door weyn ka soo qaatay dowladnimada dalka. Waxaa lagu xasuustaa siday uga go-neyd in dib loo soo celiyo dowladnimada Soomaaliyeed oo uu dadaal muuqda ku bixiyey.
Waxaan Ilaahay ka baryayaa in ummadda Soomaaliyeed qalbigooda isu soo dumo, waayo waxaad og tihiin haddaan nabadu jirin wax nolol la yidhaah ma jiri karto.
Bilihii lasoo dhaafay ayuu mar qabsaday hadalhaynta shacabka kadib markii uu hirgeliyey dhisme lagu tilmaamay kan ugu dheer magaalada Muqdisho. Mar wax laga weydiiyey ayuu sheegay in dhaqaalaha lagu dhisay gurigaasi uu ka yimid maalgashi uu sameeyey.
Maanta hal sheer oo waxaan hayaa oo wax ma haysatid iyo itbay tiri 100,000 ma kaa istaahilaa mise kaama istaahila? Waa ka istaahisa, isiihe, waa siiye, 100,000 siiye. 50,000 waxaa qaatay aasaasiyaashii, 50,000 wuxuu dhalay gurigan.
Ka hor iyo kadib ku jiritaankiisii siyaasadda, Cali Mahdi wuxuu ahaa ganacsade adduun adag ku maalgeliyey waddanka. Bishii Sebteembar ee sanadkii 2020-kii ayuu mar si adag uga hadlay xaaladda Soomaaliya, wuxuuna sheegay in dib u heshiisiin qaran la sameeyo si loo helo bulsho is-ogol iskuna duuban.
In la qabto shirweyne qaran ee Soomaaliyeed ee dib u heshiisiin oo dhaba in la qabto ayaan ka cadsanaya dadka. Hadday maqnaato taasu oo aan la gaarin in shirkaas la qabto, Soomaali weli bugtaa ku jirta, cuduraa ku jiraaya. Cudurkaasna wuxuu ku daawoobaa in shirweyne qaran oo ummadda Soomaaliyeed ee isu keena in la qabto.
Allaha u naxariistay marxuumka ayaa ku geeriyooday cisbitaal ku yaala magaalada Nairobi ee dalka Kenya kadib markii uu maalmo ku xanuunsanaa. Waxaa sidoo kale cisbitaalka kula xanuunsanayd xaaskiisa Raxme Maxamuud Gacal oo xaaladeeda caafimaad sida la sheegayo liidata. Waxaa ka tacsiideeyey geeridiisa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Dowladda waxay sheegtay in muddo 3 cisho ah loo sameyn doono baroor diiq, iyadoo calanka Soomaaliyana hoos loo dhigi doono si loo muujiyo murugada geerida madaxweynihii hore Cali Mahdi Maxamed, aas qaranna loo sameyn doono. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.